Wax ku samaysan jiray, sawiradaasaan maaragtay weheshan jiray, sawiradaasaan naagii ahaa, sawiradaasa gidaarku intaa ugu haya, cunuhu haya intuu dhurmayo. Sawirada haddaad taagtid naftan kaa jaraya bay ku yidhi. Cabdiqaadir oo anigii oohin, waan iska ooyaa, guriga dhexdiisaan fadhiyaa. Ma baxo, isma idhaahdo naabalbaxo, bal de intaasaad qofku caawiyo heshaa iyo waxaad samayso, bal banaanka u bax, isma idhaahdo, ilmaha ma saaro. Guriga uu nagu sii xidhaa markuu baxayo. Guriga dhan uu nagu xidhaa markuu baxayo. Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaa dhacday, markaas sanad baan joogaa, sanadkaa ilaahow hooyaday kow, laba, saddex meelahaasaan la hadlay. Aabahayna hadalkiisa badaa, hooyan ku dhahdaa, aabbaygu salaa intaa yar isaga ayaa ag fadhiya, 5 daqiiqa ma dhama intaan hooyo la hadlayo.
Banaankana uma baxid?
Uma baxo.
Maxaa kaa qaldan markaa?
Waxaa iga khaldan dee noloshaba sidan baan moodayaa. Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mida ayaa guriga dabaqa naga sareeya dab ka kacay. Albaabkuna wuu nagu xidhay. Waa la qayliyey, soo baxa, soo baxa, halkaasaa microphone, ha laga soo baxo, ha laga soo baxo guryaha, warka awa. Cabdiqaadirow, intaan soo orday baan isidhi gurigu yuu idinku gubanina, baxa. Saa markaan isidhi baxna, maxaan ku dhahay, albaabku waa xidhan yahay. Daaqadii baan furay. Daaqadii markaan furay baan inankii yaraa qufacayo, qiiq adduunka ku xidhan yahay, baan inankii yaraa daaqadii ka laalaadiyey, qabta camal.
Gurigu gubanayaa?
Buildingka dhan baaba gubanaya, dabaqa dhan anigu deganahay waa gubanaya, xagga sare gubniinkuna ka imaanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaa la arkay inaa xagga ilmihi yara kasoo laadlaadinayo, aan isleeyahay inankaaga yar yuun dhimanin, ayaa lasoo ordayo, jaranjariya waxbaa soo saartay. Adigu inanka yare baa lai badbaadiyey. Anigii markaan isidhi bax ee lagu yiri soo bax baa waxaan xasuustay sawiradan.
Kow.
Daaqadii baan xidhayoo bal sawirada inay gubanayaan xataa waxaan isiri guban maayaan, waa la arkaya. Daaqadii intaan dib u xidhan, sawiradii jeexjeexay, kasoo fufujiyay derbiga. Cabdiqaadir, oo gurigiibaa adigu daaqadii baa lasoo jebiyey. Daaqadii ninbaa iigu soo galay, sawiradii anigoo gacanta saa ugu haya, sawiradii anoo gacanta sidaa ugu haya oo maaragtay saa u gargariirayaan, sila waa lagu arkaya, adduunka dhan baad ku ceeboobaysaa maanta. Oo sawiradii saa u hayaba daaqada ninku kasoo galay. Daaqada waa lasoo jebiyey, waan xidhay daaqada. Daaqadii baa lasoo jebiyey, ninkii baa ii soo galay, ninkii baa isoo qabtay markaa. Nin kale halkii haddana halkan uu taagay, ninkii kale ii dhibay, adigu waa lay badbaadiyey. Sawiradii baan wataa. Waxaan isleeyahay dadku yay arkin, inankayga yaraa waa ilaaway. Sawiradii baan sidaa dhakab ugu ahay. Dhakhtarkaana la geeyey dadkii maaragtay meesha. Markaa saasaan u amakaagsanahayo, dhakhtarka la geeyey, adigu waa shoogsan tahay camal, dee way naxday baa laisleeyahay. Sawiradii baa layga furi kari waaye. Maya, maya, adigu gabadh Soomaaliyada oo turjumaana la ii doona. Marka maxaa la yiri, guryaha hala baktiyo, hala badbaadiyo, gurigaygu waa xidhan yahay. Way arkeen marka inuu xidhan yahay. Gurigii markay soo jabiyeenna, furuhu inuu dushaygaga xidhnaa waa la fahmay markaa. Gabadh Soomaaliya lagu, walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa kugu dhacay? Maya, noloshayday rabaan inay wax ka ogaadaan, inay adduunkan ku ceeboobay rabaan, inay jornaalada laygu soo dhigaa la rabaa. Waan qaylinayaa, walaal iska kaydaay, waan idin baryayaa, hay ceebaynina, hay ceebaynina. Anigu sawiradan baa igu weyne, wixii dhacay iyo gubniinkii iyo gurigii nagu iyo noloshaydii halista gashay, waxaa danka melihi igumama jirtaba. Cabdiqaadir ow, anoo saa u soo taagan inta lay qabtay irbad laygu muday.
Yaa.
Anoo saa u taagan baa inta lay qabtay irbada laygu muday. Irbada marka laygu muday markaa waa lay seexiyey. Waxaan soo kacay anaa sawiradii gacanteeda ku jirin.
Oo maxaan ku dhahdaa, ninkaygina halkan taagan yahay, oo maxaan ku dhahdaa, inankii yaraa meesha lagu hayo oo isagii loo yeedhay, oo maxaan ku dhahdaa, arrintu aad u qasan tahay. Markaasaan waxaan leeyahay, sawiradaydii meeye, sawiradaydii meeye, sawiradaydii, Allah, way arkeen, adduunkan ku ceeboobaya, maxaa saa igu gashay, adaa i sawiray, adaa i sawiray baan leeyahay. Cabdiqaadirow, waaliba inta lay qoraye ayaa la igeeyey meesha bahalka dadka maaragtay loogu talagalay in lala sheekaysto cilmi nafsiga, meel dhakhtara oo laakiin de sida jeelka oo kale oo aan laga baxaynin. Sawiradeediiba markaa igaga dhigtay. Cabdiqaadir, meeshii baan berye ku jiray, dawooyin baa lay siiyaa, dawooyinkan diidaa. Marka waxaa laygu yiri, dawadan haddaad diido oo aad isdejin weydo, jeelka waalida caadiga baa lagu geynayaa, caadi iska dhig. Waa kan markaa gabadh Soomaaliyada oo af Soomaaliga maaragtay igu turjumaysa iyo ninkaas dhakhtarka ii khaaskaba markaa ila jooga, mar walba ii yimaada. Marka gabadh waxay igu leedahay, walaal, dadkan maaragtay waa gaalo, maaragtay isdeji, haddaad halkan rabta inaad ka baxdid, hooyaa tahay, ilmo yar baa kaa dambeeya, maaragtay ilmahaaga xataa halis bay u tahay, ma haysan karta, lagu odhanaya waa lagaa qaadayaa. Adigu gabadhii waa ii caqli celisay. Gabadhii waa ii caqli celisay, halkii baan iska joogay. Markaa waxaa gabadhii way i wareysatay, waxay igu tiri, wax kastoo qalbigaaga ku jira, wax kastoo maaragtay kugu dhacay, adiga waxa isku samaysay ma jirto. Gabadhii way ila shaqaysay, hadallada ii saxda. Marka uu ninkan dhakhtarka su-aali weydiiyo, ayadaa hadalka ii saxda, ayadaa jawaabta u celisa saxda ah ee habboon ee ku habboon. Marka gabadhaasi khayr Allaha siiye, aad bay ii caawisay, gaar bay iila sheekaysataa, waqtigee waqti dheeraaday siisay.
Haye guys, like-ta ilowdiin, like-ta inta ilowdiin hal mar saara, like-ta ilowdiin. Soona dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan, ku soco.
Marka gabadhii si fiican bay, Cabdiqaadir, oo ii gashay. Inankayga yaraa baa la ii marmarka qaar la ii geeyaa, gabadhaasaa maaragtay raacda. Inankayga yaraa baan soo eegaa, inankayga yaraa baan maaragtay halkan. Adigu markaan fiicnaaday ee nolosheedii la dejiyay, ee shoogkii iga baxay, ee warwarkii faraha badnaa iga baxay, dawooyinkayga qaatay, tartiib aan la qabsaday markaa ayaa lay wareystay. Marka maalin kasta waa la wareysan jiray. Markaas waxaa laygu yidhi, ninkani wuxuu kugu hayay abuse.
Waa kow.
Ninkani noloshaada dhan halis baad ku jirtay inaad maskaxiya noqoto. Muxuu ninkani ahaa? Siduu kuula dhaqmi jiray? Sawiradii maxay ahaayeen? Waxaan ku iri, ninkan aniga sawiradan ma ogeyn goor layga qaaday. Ninkan waa ninkaygii, wadankii buu igu yimaaday, wuu isoo kaxeeyey, isagaa wadankani keenay. Waxaa lagu yiri, sharci ma lihid, kaar caafimaad ma lihid, noloshaadi waa sidee intaan isna wadanka waa joogtaa, luuqad maa baran. Waxaan ku iri, sidii wax iigu sheegay dee aniga waxaan ku ninkayga wuxuu igu yiri, iyaga sharciga ku siinaya, aniga wax walba xaggayga waan ka dhameeyey. Banaanka umaan bixi jirin, guriga waa lagugu xiri jiray. Haa, guriga wuu nagu sii xiri jiray markuu baxayo. Okay. Sawiradan raalli ma ka ahayd? Maba ogeyn baan, maxaa raalli ka ahaadaa? Sawiradan maan ogeyn. Markii gurigu building oo dhan uu gubanayeyna, aniga sawiradan baa la arkayaa baan isiri, xataa ismaan odhan way gubanayaan, laakiinse sawiradan waan idin baryayaaye, yaan la arkin oo maxaan ku dhahdaa, waxaan isiri joornaalada lagu soo daabacaya sawiradaada. May, anigu kuma daabacano, cid aragtida ma jirto, sawiradii waa gubnay, waa kuu soo duubnay sida ugu qanacdid maaragta. Waa laysoo tusay videoga, waa la tusay sawiradii oo la gubayo. Ninkana waanu xidhan yahay, maxkamad baana maaragtay la saarayaa. Dembi weynna wuu kaa galay, noloshaadii wuu ku ciyaaray. Hadda waa fiican tahay, waxaan rajeynaynaa inaad maaragtay go'aan aadna qaadato. Maaragtay haddaad leedahay dee sidaas happy baan ku ahaa, sawiradaasaan happy ku ahaa, in guriga laygu xidhay happy baan ku ahaa. Aniga waxaan idhi nolosha dhanba sidan baa moodaya, sawiradana goor la iga qaaday maba ogiba.
Guriga isagoo ku dhegdhegsan yihiin baan imaaday. Sidii waxaan u arkay un baan u sheegay aan wuxuu arkay. Isagii baa lay hor keenay maxkamadii. Marka aniga lay waraystay, isagina waa xidhan yahay, ayaa maxkamadii laiskugu kaaya keenay. Cabdiqaadir, mar alihii markaan arkay baan wax walba dafira isagii arkay. Mar alihii markaan isagii arkay baan wax walba dafira, gebigayguba waa baqay. Aniga ninkayga raalli baan ka ahaa, sawirada waa ogaa, balaayaan dhuro. Sawirada waan ogaa baan ninkayga raalli baan ka ahay, sawiradeyda waa ogaa, raalli baan ka ahaa, maaragtay, inuu guriga igu xidho raalli baan ka ahaa. In isagaan saa wejigiisaan saa weegayaa, waxaa laleeyahay isaga ha eegin, xaggan soo eeg.
Maxay tiri qofkani hadda? Qofkani, guys, maxay tiri? Ma maqashaan waxay tiri? Musaanaa qalad fahmay. Fariid ah. Hee.
Markii aan arkay isaga, aniga dhan waan isku dhex yaacay, waa baqay. Waxaan is idhi dee sawiro kale iyo wax kale wuu kaa hayaa, kamaradii baa jirta, hadda gurigiiba waa gubtay. Baqadin baa laakiin haysa. Markaan isagii arkay waan isku dhex yaacay. Wax kasta sidii aan is odhan sidii waxaan isli wax kasta uu sidii u rabo u dhex.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Aniga raali baan ka ahay, anigu raali baan ka ahay. Maxaa maxkamadda? Anigu raali kama yihi ninkayga. Maxaa maxkamadda loo saaraya? Maxaa sidana loogu gelaya? Maxaa maxkamadda laga keenaya? Anigu waxaan raali kama yihi, waxaad samaynaysaa raali kama yihi. Sawirada waan ogaa, raali baan ka ahay, wax kasta raali baan ka ahay, ninkayga raali baan ka ahay, hala ii soo daaya, hala ii soo fasaxo, waa kan, waa kan.
Caawa dhan cilaajad baan dhegeysanayni. Haye, hadda qofkaasoo kale maxaan dhahnaa? Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, ku soco.
Cabdiqaadir, markaasa waa la yaabay. Looyar baa laga qabtay. Looyarkii wuxuu yidhi gabadhan ninka markay aragtay, maxaan ku dhahdaa, way khalkhashay, wuu cabsi geliyey, way ka baqanaysaa, waqti bay u baahan tahay. Maxkamadiina barti baa lagu xidhay, isagana waa la xidhay, jeelkii baa lagu celiyey. Markaa meel kale i geeyeen, meesha waa laiga kaxeeyey oo aniga dhan waan baqsanahay oo waxaan isleeyahay hadduu jeelka ka soo baxo way ku dhamaatay, cunug kugu dhegayaa. Looyarkii baa ii yimaa, looyarkii baa la ii geeyey, gabadhii baa ii timaaday. Saddex looyar oo kala nooca baa maaragtay i dhegaysanaya oo ii yimaaday, dad fara badan baa ii yimaaday. Marka waxaan idhi anigu waddankaygii baan rabaa, aniga halkan happy kuma dareemayo, waddankayga ha lai celiyo. Aniga dhan maaragtay noloshaydu sidii saxdii ma aha, anigu ma rabo waddankiina, ha lay celiyo, halkan kuma noolaan karo, waan ka baqanaya, meeshan kuma noolaan karo. Markaasaa laygu yiri maxaa ka baqasa adigu? Waa lay dejiyey, happy baa layga dhigay. Maaragtay gabadh laba qof baa maaragtay habeenkii gurigay la jooga, habaqin baa laygu yiri, wadanka dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Maaragtay adigu Cabdiqaadirow, looyarkii wuxuu iisoo qaaday sharcigii baa laysoo qaaday, faraa la iga dhigay, sharci fiican bay siiyeen. Maxaan ku rahdaa, guri maaragtay qurux badan baa alaab la ii dhigay, waa la igeeyey. Inankayga aroortii gabarh baa u shaqaysa, waxay geysaa maaragtay gidgaadarka amba meesha xadaanada ilmaha yar markuu intuu yaryahay la geeyo ayaa la igeeyaa, gabadhaasa kasoo celisa. Aniga markaan ilmaha yar la ciyaar geynayo waa iswada raacnaa halkaa, gabadhaasaa ii sheekaysa. Labadan qof waxaa laygu keenay in aniga ii sheekeeyan, i farxad geliyaa ee gurigayla jooga. Marka noloshaydii baan uga sheekeeyey, waxaan uga sheekeeyey wax kastaan uga sheekeeyey, sidaan ahaa baan uga sheekeeyey, inuu baqdin geliyaan uga sheekeeyey, inaan isaga markaan arkaan aada uga baqanaya uga sheekeeyey, inaan isaga dartii wadanka dhan uga tegayaan uga sheekeeyey. Cabdiqaadirow, waxaa lay geeyey, maxaan ku rahay, iskuul baa laygu dhigo, isdhexgalka dadka isdhexgalkiisaan bartay.
Luuqadii baan bartay. Intaas oo dhan jeel buu ku jiraa, aniga layla tacaalayo. Jeelka anigu ma gelin, ogow. Mar kasta looyarkayga waxaan ku dhahdaa, anigu ninkaa jeel ma gelin. Marka lasoo daayo u sheega inaan anigu jeelka geyn, inaanan dacweyn, u sheega. Aniga ima aaminayo. Aniga ninkaygu ima aaminayo. U sheega inaan anigu jeelka geyn, u sheega anigu inaanan xidhin, u sheega anigu inaanan waxba ka sheegin, u sheega wax kasta, runta uga sheega. Anigu miyaan geliya jeelka? Looyarka baan la sheekaysan, jeelka miyaan geliya anigu? Maya, adu maa gelin, laakiin dembi buu galay. Cabdiqaadir oo ninkii muddo sanad iyo bara bay ku qaadatay ama aan iskuul dhiganayay oo noloshayda dib laygu soo dhisayay oo sharci la isiiyey oo aan noloshii la qabsaday oo aan shaqaystay oo aan wadankii fahmay. Marka naag adag baan noqday marka. Marka naag adag baan noqday oo maaragtay maskaxdaydii wixii baqdin ku jirtay oo dhanna waa iga baxday. Waxaan ogaaday ninkan inuu abuse igu hayay, inuu i dhibaateeyey, inaanba sidan loo noolaan, guurkuna sidan ahayn, isna uu khaladba guurka dhanba uu khalad ka fahmay. Maxkamad diyaar mawtayn la saar? Haaban ku idhi, diyaar baanu ahay. Waxaa la yidhi waa yahay, waa la keenay, maxkamadii baa la keenay. Indhuhu saa igu gubayaa. Waxaan ku idhi, indhaha igu gubin. Ha igu gubin indhaha, maxaa indhaha igu gubaysaa? Wuu yaaban yahay, saasuu eegayaa. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa, waa hadlay markaa, waxaan idhi ninkan wii guursaday, waanu isbaranay, si sharaf lu igu guursaday, reerkayga kasoo doontay, xaflad buu ii dhigay, laakiin dhibaato ah wuxuu ahaa ha bixin, meel ha u bixin, guriga ha ka dhex bixin. Waa kusoo qaatay, 3 bilood baan guriga ku dhex jiray. Waa wadankii markaan joogay, wuu ii dacwooday. Guriga maalinkan sidaa u horeysaan u imaaday, ayna kale qolkayga geeyay. Qolkaygii markaan galay waxaa arkay sawiradaydii oo qaaqaawan. Bal goortuu iga qaaday weydiiya, waa kan hortaaganay.
Nafis geli.
Goortuu iga qaaday?
Walaalo.
Aniga goor iga qaaday ma ogi. Waa ka xumaaday. Maalintii uu maaragtay dabaqan dhan aan deganaha uu gubanayay, anigu ismaan odhan sawiradani way gubanayaan. Waxaan isiri waa lagu arkayaa, waxaana isiri haddii la arko adduunka oo dhan baa ku arkaya, joornaalada lagu soo daabacaya. Waa sida aan aaminsanaa. Ninkaasi sanad baan joognay. Markaas sanadkii gurigaasaan ku xidhnayn, weligay xataa banaanka umaanu soo degan. Ninkani kaar caafimaad nooma samayn, sharci nooma qaadin, meelna ma geyn, meel cidna ogba ma jirin. Nolol adag baan markaa runtii ku noolaa. Maxkamadda sharafta leh, ninkaas waxaan ka codsanayaa horta in ilmahaygana la iiga soo wareejiyo, in uu aniga bartaa igu furo, inuusan idabadabaysan oo afaarahayga ka baxo. Laakiin intaa in ka badan anigu uma hayo, wax dambe uma hayo. Noloshayda wuxuu igu soo sameeyey waan iska cafiyey, laakiin noloshayda faraha kala baxo, ilmahaygana faraha kala baxo, anigana faraha igala baxo, warqadeydana ha isiiyo. Maca salaama. Idinku saad ka yeelaysaa, idinka idiinta Allah.
Haye, maxkamadda sharafta leh.
Haa. Wuxuu yidhi markaa isagiina waxaa lagu yidhi hadal. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii, way ogeyd, waa kan adigu beende caadiya. Maaragtay mar hadday xaaskayga ahayd, anigu maaragtay xaaskayga waan jeclaa, inta iga maqnayd sawiradeedaan weheshanayay, wax weyn ma aha. Laakiin aniga wax weyn igu tahay baan idhi. Aniga wax weyn bay igu tahay, maskaxdeeda way damage garaysay. Marka anigu ninkan maba arki karo, noloshayda ha ka baxo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in la yidhi gabadhaas horta maxkamadii, ninkii horta waa la xiray oo waa lagu celiyey jeelkii. Waa la xukumay, xukun baa ku dhacay. 3 sanuu xidhnaa. 3 sano kadib buu soo baxay, aniga oo sitiisana oo shaqaystay oo kaale araga Oo afka isagaba aan kasii badiyaan isleeyahay, isaga waabad ka badisaaba. Haddaba ninkii intaasoo sano joogay oo khatar isla ahay oo waa la soo daayey, waqtigii xukunkiisa dhammaaday, sharcigii baa lagala noqday, noloshiisii way yar adkaatay.
Haye, adkaata. Haye, Ugbaad Mustafa, soo dhowo. Calaykum salaam. Haye.
Noloshiisii markay adkaatay wuu soo baxay. Maalin maalmaha ka mida marka waxaan samaystay meel dukaan Soomaali.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys. Haye.
Dukaan Soomaali baan samaystay, wax kastay Soomaalidu u baahan tahay, raashinka hadday noqoto, waxyaalaha hadday noqoto, kariimada Soomaalida hadday noqoto, wax kasta. Welibana lacagtana hoos hoos baan u diri jiray, qof walba waddanka u baahan yahay. Gabadh shaqaysatoo khatara baa noqday. Wuu i furay oo warqadeydii waa la iga siiyey. Isagii 3 sano kadib jeelku kasoo baxay. Nin maan guursan, halkaasaa nolosheedii watay. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey inuu maaragtay maalin maalmaha kamida ii yimaadeen oo laba gabdhood ila joogaan oo dukaankayga jooga, inankeer iga maqan yahay, iskuul ku maqan yahay buu halkaa kasoo gala. Hadduu kuu yimaado oo sidaa kuu eego oo hadal khaldan ku dhaho, waa soo dacweyn kartaa baa lagu wadanka dhanba waa laga masaafurinaya gebigiisaba. Wuu ii yimiyo, markaasuu igu yiri, "Salaamu calaykum." Markaasay gabadhi labadii gabdhood mid kamid ah tiri, "Calaykum asalaam." Anigu markaa waa naxa markaa arkay.
Furiid baad hayday. Haye.
"Calaykum asalaam" bay gabadhi ku tiri. Markaasaan ku uri, Maxaa igu timaaday? Dukaankayga yaa ku uri soo gal? Wallaahi waxaan wacayaa booliska dadan iska bixin." Markaasuu uri, "Walaal deji, anigu inaan kula hadlaa rabaa, boolisna ha ii wicin, dhibna ma wado, bal isdeji." Waayahay, gabdhihii baa naga baxay oo maaragtay mid ka mid a arrinteeda la socotay oo u baaqday, ku tiri, "Ha isla hadlaanayna mari." Waa soo fadhiistay, waxaan ku uri, "Halkaa fadhiiso, dukaankaygana la soco, kamarad baa ku xidhan." Waan baqay marka, anigu waan baqay. Waayahay, wuxuu yiri, "Walaal macaaney, noloshaydii oo dhan way baaba'day, sharcigayga waa laygala noqday, wax kasta waa xumaadeen, nolol baan leeyahay, life baan leeyahay, waxaan rabaa inaad i caawiso. Anigu kuguma iman inaan ku dhibaateeyo, inaan noloshaada carqaladeeyo kuguma iman, laakiinse i caawi, sharcigaygii sidaan ula soo noqon lahaa iga caawi, iska kay cafi, lacag ma haysto, wax ma haysto, ma shaqaysan karo, waan ku baryayaa, iska kay cafi walaalo, waan ku baryayaa, wax yacni haddaad doontahay cafin, wax ii qabo, wax yacni waxaad samaysaa kollan dukaankaaga masaxana oo lacag yar siiso."
Ma ninkii baa ku leh?
Haddaad lacag ku caawin karin. Haa.
Adkaata. Wacalaykum salaam Ismahaan, soo dhow. Ma ninkii baa ku leh?
Haa.
Adkaatay. Habloo, macaawin laydin ninkaad ogeydeen inuu saa idin galay, macaawin laydin macaamusaxaad buu ninkii maraya. Ninka mahabaar baa ku dhacay, miyaad fashay ninka? Raggu saa uma jabi jirin. Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Haddaadan lacag yar siin karin, ma shaqaysan karo, sharcigayga waa laygala noqday, liisankayga, wax kasta, maaragtay lacag yaroo aan maaragtay ku socsocdaan rabaa, aan wax kusoo celceshto, ma shaqaysan karo, xataa shaqo madowga waan waayey, waan ku baryaya aan ku caawiyo oo maaragtay dukaankaan ku masmasaxo oo maaragtay adiguna wax yar isii." Waxaan ku uri, "Aroortii laga bilaabo soo shaqo tago, dukaanka waa inaad furtaa, masmasaxdaa, si wacan u kilin garaysaa, marka intaad dhamaysana waa inaad iska tagtaa." Waayahay buu yidhi, "Waa mahadsan tahay, abaalkaa waan kuu hayaa." Wuu tegey, wuu iska baxay. Aroortii markii waagu baryey, markaa furaan siiyey dukaankan, furihiisaan siiyey.
Haye. Yaa.
Furihii dukaankan siiyey inuu aroortii ka shaqeeyo.
Kow, haye, qofkan, haye, Ugbaad, thank you for the beautiful gift. Haye.